بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وتحريم القتل وتعظيمه. Dilka ruux muslima la dilo xaaraantinimadeeda iyo jariimadaasi weynankeeda axaadiidta ku soo aroortay baanu ku jirnay. Qaala raximah allahu tacaala: can abi zurcata camr bni jariirin, can abi zurcata ibni camrin ibni jariirin, can jaddihi jariirin radia allahu canh qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac: istansit innaas, dadka ii aamusi. Faqaala wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaasheeda, kufaaran gaalo, yadribu uu garaaco, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin qaarka kale surkooda ama qoorta uu ka gooyo ha noqonina. Hada xadiidu saxiixu muttafaqu calayh, waa xadiid saxiixa muttafaq calayhi. Rawaahu albukhaariyu can Sulaymaan bni Xarbin kadalika, warawaahu huwa wamuslimu min ariiqi Shucba, min turuqin ilaa Shucba. Waayahay, waa khudbat lwadaaci nabigu calayhi salaatu wasalaam, xajat lwadaac khudbadii uu ka jeediyey. Haddana waa Jariir ibn Cabdillaahi Albajali saxaabiga inoo sheegaya khudbadaas goobjoog ka ah. Wuxuu leeyahay Jariir: nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi maalinkaas, dadka ii aamusi, kala hadoola aamusa dhe, waxbaa laydiin sheegaya. Waxyaalihii u sheegay marka waxaa ka mid ah marka uu aamusiyey: gadaashay gaalo isdilaysa ha noqonina, ilaa almuslimu akhulmuslim weeye, wayadii khudbada inagu soo martay alfaadii kale. Gaalo isdilaysa oo barkood barka kale ay luqunta ka jarayaan ha noqonina. Wuxuu yidhi Jariir radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac: istansit innaas, dadka inay aamusaan ka dalab oo aamusi. Faqaala wuxuu ku yidhi markay aamuseen buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicu, ha u noqonina, bacdii gadaasheeda, kufaaran yadribu uu garaacayo, bacdukum qaarkiin barkiin, riqaaba bacdin barka kale surkooda uu garaacay ama luqunta uu ka jaray. Xadiidku waa muttafaqun calayhi oo Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu, haddana waa Abu Bakra, waa saxaabi kaloo asna isla khudbadii warinayay. Nufaac ibnu Xaaris Athaqafi baa la yidhaahdaa, radia allaahu canhu, saxaabada caankaa buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri. Yowmu naxriga waa maalinka 10aad ee bisha Dulxija, maalinka ciidda wey, waana maalinka la gowracayo hadyiga iyo udxiyada ciddii aan xajka markaa tegin. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam markuu khudbadaa noo khudbaynayey: laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaasheeda, kufaaran gaala ha noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Rawaahu albukhaariyu can Cabdillaahi bni Muxamed almusnadiyi wa Muslimu can Muxamed bni Camr bni Jabala wa Axmed bni Alxasan bni Khiraash can Abi Caamirin akthara min hada, wa huwa طaraf min xadiidi Abi Bakr almutaqadim. Waay, haddana wuxuu soo kaxeeyey sanadkiisii can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi الsalaatu wassalaam: akbaru alkabaa'ir, dembiyada waaweyn waxa ugu weyn. Dembiyadu iyagoo waaweyn bay sii kala weyn yihiin, kuwooda marka waaweyn waxaa ugu sii weyn alshraaku billaah, Ilaahay oo cid kale lala caabudo, shirkiga, cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayna in loogu daro. Wa qatlu nafsi, naf in la dilo, naf Ilaahay xarimay in la dilo. Wa cuquuqu lwaalidayn, Labada waalidoo lagu caasiyo, wa qowlu zuur, markhaatiga beenta, dembiga beenta, wa qowlu zuuri, been in la yidhaahdo, aw qaala shahaadatu zuuri, been in laga markhaati furo. Azuur waa beenta, in been lagu hadlo ama been laga markhaati furo oo laga markhaati kaco. Waayo, dembiyada waaweyn gaalnimada ugu horeyso, alshraaku billahi waa gaalnimo. Lambarka labaad waxaa fadhiya nafta in la dilo, qatlu nafsi alatii xarama Allah. Diinta islaamka agteeda waa wax aad u weyn oo haddee qof muslim ah dembi uu galo oo ka weyn inuu qof kale oo walaalkiisoo muslima dilaahi ma jirto. Musiibo ku dhacda qofna maba jirto oo ka weyn inuu dhiig galo. Soo ma arkayse? Akbaru lkabaa'iri buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, dembiyada waaweyn waxaa ugu weyn alshraaku billaah, ilaahay loo shariik yeelo, wa qatlu nafsi, nafta oo la dilo ilaahay xarimay, wa cuquuqu lwaalideyni, labada waalidoo lagu caasiyo, iyaduna waa kabiiro kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay waalid caasigu. Waalidka waxaa waajiba in loo ixsaan sameeyo, waxaa kaloo waajiba in la adeeco wax kastoo aan dembi iyo macsiyo ahayn waa waajib. Wa qowlu zuuri, beenta in la yidhaahdo. Haddana dee waxa ugu daran oo adduunka barogay waa qowlu zuur. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ifman an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan naar geliya inuu sheego wax kast, wax allaala wuxuu maqlay inuu sheego. Kulligeen hadda waxaan noqonay weriye, wixii la rabaa la sheegaya, qofku wax allaala wuxuu maqluu sheegaya, ka sheekaynaya. Facebookan ka akhriyey, YouTubekan ka maqlay, waxaa la yidhaahdo fadhi kudirarkan ka soo maqlay, been yaa baa la warinaya. Aw qaala shahaadatu zuur, markhaati beenlaha, been in laga markhaati furo, waa dembiya wixii naarta lagu gelayay weeye. Saxiixun muttafaqun calayhi, waa saxiix muttafaqu calayhi. Waa yahay. Waayo, sanadkan uu soo kaxeeye wuxuu yihi can ilaxnaf ibni Qaysin qaala, wuxuu yidhi Axnaf: lamaa kolkii qadima Caliyun, Cali uu yimid, radia allaahu canhu lbasrata, markii khilaafku uu dhex maray saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ee laysqabtay ee laysku qabtay dilkii Cuthmaan radia allaahu canhu, waxa laga yeelaya iyo dadkii dilay sida loo yeelaya iyo ma dowladdaa la dhisaya ma kadib baa la raadinayaa iyo mise horta marka ugu horeysa intaan laga wada hadlin dowladnimo iyo dhismaheed iyo iyagii baa la raadinayaa iyo oo fitna dhacday oo laisdilay. Cali radia allahu canhu waa ka tegey Madiine, waa ka tegey, wuxuu u wareegay Ciraaq, marka Basru tegey. Wuxuu yidhi markaa Axnaf ibnu Qays baa wuxuu leeyahay: lamaa qadima Caliyun, Cali markuu yimid, radia allaahu canhu, albasrata, isagoo ciidamo dumaya oo raba inuu dagaalamo, iltaxaftu sayfii, waxaan hoosta gashtay sayftaydii. Axnaf baa leh, seeftaydii baan diyaarsada, liaatiyahu, si aan ugu tago, fa ansurahu, ugu hiiliyo, inaan u gurmado anoo rabaa. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay biyo Abu Bakrata radia allaahu canhu oo saxaabi kale ah. Faqaala, wuxuu igu yidhi: ayna turiidu, xaggee u socotaa? Qultu, waxaan idhi biyo hada rajul, ninkan, ansuruhu, waa u hiilinaya. Qaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, fa innii anigu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi, yaquulu, odhanaya: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday la kulmaan, bisayfayhima, ida altaqa almuslimaan, laba muslim hadday isla kulmaan, bisayfayhima, labadooda mindiyood, labadooda seefood iyagoo wata, labadooda qalab iyagoo wata oo isdilaya, falqaatilu, kan wax dilay, walmaqtuulu, iyo kan la dilay, fi naari, naarta kuwa gelaya wey. Hadday laba muslim isdilaan, Kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba ahlunaar wey, labadaba ahlunaar. Waxay noo imaan doonta riwaayo kale oo odhanaysa nabiga calayhi salaatu salaam in la weydiiyo, la yiri kan wax dilay la gelay, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul. Kan wax dilay haddee qof buu dilay, isagu waa mudan yahay in la naaro. Kan la dilay maa baalu? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalaya inuu dilo, waa looga hormaray, isba waa dili lah. Marka haddaad go'aan ku qaadatid dembiga inaad samaysid sidii adoo sameeyey oo kale wey. Marka go'aan buu qaatay ah inuu naftaa dilo, isagaa hormaray maahane qaatil kale wey. Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ida iltaqaa markay kulmaan almuslimaani bisayfayhima labadooda seefood, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Muttafaqun calayhi, saxiixun muttafaqun calayh. Waayahay, wuxuu leeyahay sanadkiisa inta soo kaxeeyey can ilxasan Albasri baa wuxuu yidhi ana akhan walaal liabi Muusa ay Alashcari radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari walaalkii, kaana wuxuu ahaa yatasaracu kii u degdega fi lfitnati, fitnadii dhacday iyo saxaabada ridwaan ullahi calayhim dhexdooda ka dhacday dagaaladii. Fajacala wuxuu guda galay yanhaahu inuu ka reebayo, uu leeyahy warhagelin, walaa yantahi usa iska daynin. Faqaala wuxuu yidhi in kuntu waxaan ahaa araa kii arka an sayakfiika minii alyasiir, waanada mideeda yaray inay kugu filan tahay, aw qaala min almawcidati, wareedha waxaan u qabay mawcido iyo waano midda ugu yara inay kugu filan tahay, duuna maa araa, oo intaanu ku wacdiyayo oo xaaso hadala inaadan iiga baahnayn, oo haddaan wax kuu sheego aad qaadanaysid baan kuu qabay, nin waanada qaadanaya in yar ay ku filan tahay. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi idaa goortii tawaajaha almuslimaani, labada muslim ay iskala hor yimaadaan, bisayfayhima, faqatala uu dilo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu midka la dilay fi naar, naarta gelaya. Wax markaanu iska wacdinayna walaalayo waa naar. Dhiigga islaamku waa naar, naar wey, wax ka sokeeya maaha. Waa jahnamo, waa jaxiimo, waa saciiro, waa meelahu Ilaahay subxana wa tacaala u diyaarsaday, ma'wa alkaafiriin, daar albawaar, daarta halaagga lagu halaagsamo, meesha uu Ilaahay u diyaariyey inuu ku cadaabo ku ciqaabo daalimiinta wey. Halkaa wey. Adugu badso ama yarayso, go'aankeeda adaa leh, qofku go'aanka asaga iska leh. Ya faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqa waa lagu tusi, waddada saxda waa lagu tusi, midda khaldanna waa lagu tusi, laakiin go'aan qaadashada adaa leh, taa rabtid baa qaadaysa. Qofowna dhiig islaam ha ku degdegi, 1000 jeer ka fiirso dhiig islaam meeluu yaallo, taladiisa meel lagu hayo, arrimaha meesha looga talinayo. Haddaadan tegi karin haba tegin, waa taladaysa meesha lagu hayo. Amaa meel islaam isku dilayo ka carar, maxaad uga cararaysa? Lafahaagaad la badbaadaysa, taada adigu u danaynaysa, taada adigu u danayn, naar kala baxso, lafahaaga naar kala baxso. Qaatil iyo maqtuul wey, waayo muslim isdilaya qaatil iyo maqtuul weeye. Falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu midka la dilay fi nnaari. Faqiila waxa la yihi hada alqaatilu, kan waa kii wax dilay garanay, ahlu naar. Famaa baalu lmaqtuuli, oo midka la dilay arrinkii muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi inahu araada, wuxuu doonaya qatla saaxibi, saaxiibkiisaan dilay inuu isagu diluu rabay. Marka wuxuu niyadiisu ku naar gala, niyaddii baa lagugu cadaabi. Waaya sanad kale uu soo kaxeeyey can Abi Umaamata ibni Sahl ibni Xunayfin qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn maca Cuthmaana radia allahu canhu, walxaal Cuthmaan huwa Cuthmaan maxsuurun uu hareeraysan yahay. Cuthmaan radia allahu canhu bnu Cafaan waa alkhaliifa athaalith. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oofsaday kadib Abubakrin baa muslimiinta madaxu noqday 2 sano. Cumar radia allahu canhu 10 sano iyo 6 bilood iyo 10 beri ayuu hayey. Uma Cuthmaan baa ku xigay muddo dhowr iyo toban sano ah.
Cuthmaan marka radia allaahu canhu, niman khawaarij iyo dad kale oo isbahaystay oo dulmilowliyaal ah ayaa waxay ku sameeyeen kacdoon. Waxay iska soo aruursadeen waddamo kala duwan, waxay ugu yimaadeen gurigiisi, waa hareereeyeen. Misena wuxuu necbaa fitnada. Saxaabadu waa u yimaadeen, waxay yihaen nimanka aanu shaqo ka qabanno, la darirno. Wuu ka diiday inuu asagu la hadlo oo wacdiyo oo ku yidhah warada waxa weeye dhiig islaam idinma bannaanee buu isku dayey, ma aanay yeelin. Waayahay, markaas uu ahaa maxsuurka, marka ay khawaarijtu hareereeyeen baa wuxuu leeyahay Abu Umaama ibni Sahl ibni Xunayf ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay: fakunnaa waxaanu ahay nadkhulu kuwii u soo gala mudkhalan fi daar, daartiisa guriga uu degan yahay Cuthmaan meel ka mida baan soo geli jirnayoo kaana uu ahaa man dakhalahu qofkii gala samica kalaama man cala albalaad, qofka daydka jooga warkiisa uu maqlayo. Meel waxaanu soo istaagnay gurigiisa daydkiisa, gudihii daydkiisa dadka ka hadhadlaya warkoodaan maqlayno. Qaala fadakhalahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa soo galay. Fakharaja waa baxay, wa huwa mutagayirun lownuhu, isagoo midabkiisu isbedelay caro. Faqaala wuxuu yidhi: inahum iyaga layatawaacaduunii, waxay ku ballamayaan. Warkooduu maqlay, waa dhegaystay nimankan hareereeyey waxay ku sheekaysanayaan, waxay ku ballamayaan biyo bilqatli, inay idilaan aanifan hadaaye. Hadaaye baan sheekadooda warkooda dhegaystayo, waxay ku shireeyeen inay idilaan. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanu niri: idan haddaba yakfiika allaahu, Allah kaaga filnaanaya, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay baa kaaga filnaanayaa niribi. Qaala wuxuu yihi: wa bima yaqtuluunani, oo maxay igu dilayaan, maxaan ka haystaa igu dilayaan? Samictu waxaan maqlay rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaquulu odhanaya: laa yaxilu xalaal maaha damu mri'in muslimin, qof muslima dhiigi xalaal maaha, ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood midkood mooye: kufrin bacda islaam, isagoo muslina inuu gaaloobo, murtadku haddee waa dil la geray, aw zinan, inuu zinaysto, bacda ixsaanin, guur asagoo soo maray, isagoo guur soo maray hadduu sinaystana waa dil, aw qatli nafsin, naf inuu dilay, bikayri nafsin, naf ausan qisaas u diloonayn oo islaamyadan waxba ka galabsan inuu dilayna waa loo dili. Saddexdaas baa qofku markuu islaamay kadib dhigiisu ku xalaal noqon karaa. Waa gaalnimo, waa zinan bacda ixsaan, zinoo dhan maaha, isagoo guur soo maray inuu zinaysto iyo inuu naf dilo, de waa la qisaas. Markaasuu fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa zanaytu ma zinaysan fii jaahiliyatin, markaan jaahiliyiinta ahayn oo aan diinta aanan soo gelin, walaa islaamin, intii aan islaamin qatu weligay, xataa markaan jaahiliga ahay oo aanan diinba haysan ma zinaysan, islaamtinimada dhexdeeda kuma zinaysan, dee maxaan dil ku muta? Taasi waa qodob. Walaa axbabtu, maba jecliba, anna lii inay leeyahay bidiini bedelan, diintaydana inaan mid kale ku bedesho, mundu hadaani illaahu caza wajal, oo gaalnimana weligay Allahi xataa kuma fekerin. Walaa qataltu nafsan, nafna ma dilin. Fabima yaqtuluunanii oo yaqtuluunii, oo maxay igu dilayeen? Waa dileen. Dilka Cuthmaan fitnadii ka dhacday wax celiyo waa la waayey. Waxay noqotay musiibooyinka waaweyn ee muslimiinta ku dhacay, muslimiinta ku dhacay ayuu kuwooda ugu waaweyn bay ka mid ahay. Waa la isdilay, dhibaato badan baa dhacday, mushkilad badan baa dhacday, wax weyn baa dhacay dilkiisii kadib. Saxaabo badan baa dhimatay dilkiisii kadib. Waayahay, idan xadiidkaasi wuxuu kutusayaa qof muslima inaan la dili karayn, waayo huwa can Cabdillaahi radia allaahu canhu ibnu Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaal maaha damu mri'in muslimin, qof muslima dhiigi xalaal maaha, yashhadu markhaati ka ah laa ilaaha illaa, xaq lagu caabudo inaanu jirin ila allahu alla mooye, wa annii rasuulullahi, aniguna inaan rasuulka Ilaahay ahay, lama dili karo ilaa biixdaa halaa, saddex arrimood midkood mooye: annafsu binnafs, naf naf dishay loo dili, taa waa in la dilaa.
Maxaa lagu falaya dadka hadda hoosta gashta? Qof qof soo dilay waxba kuu tari mayo, walaal. Qofku hadduu qof soo dilo, asagaa u baahan in la caawiyo. In la caawiyana waxaa ka mida in la dilo. Waa caawin, wax ma u taraysaa? Xaqaha laga rogo. Dhiig islaam buu galay, balaayuu sitaa, musiibo xambaarsaday, caawi dadkii. Ama inta u geysid ha cafiyaan ama ha diloodaan, dee waxbaad u tartay, waxbaad ka kala fududaysay. Laakiin haddaa istiraa difaaca, haddee adduunka waa laga yaabaa inaad ku difaaci karaysid ama inaad ayaan u siin, laakiin wuu dhiman doonaa. Aakhire ayaa difaacaya, sida Qur-aanku inoo sheegay: haa antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, waa idinkan adduunka waa ku difaacdeen, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, qiyaama yaa Ilahay ka difaacaya? Am man yakuunu calayhim wakiilan, yaa qareeno ah? Qareenu ma noqon karaysi waay. Naftii nafdisha marka waa la dili. Wathayibu, qofkii garoobka guurka soo maray, azaani ee zinaystay. Qof marka Ilaahay subxana wa tacala guur xalaala siiyey oo heli kara oo zinaystay, kaana hadde waa zani lmuxsan baa leeyahay. Shuruuddiisa marka la oofsado qaadiga iyoba xukumi. Wataariku lidiinihi, midka diintiisa ka tegey, almufaariqu ka dhex baxay, liljamaacati, jamaacadii muslimiinta ka dhex baxay, muttafaqun caleyh. Kaana dil buu muday. Dadka intiisa kale waa inay noolaadaan. Waa yahay. Mar kale ayuu ku celiyey Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, qaala wuxuu: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Alle ayaa istaagay, maqaami fiikum, meeshaan idinka taagnahay oo kale, waa khudbo. Faqaala wuxuu yidhi: waladii Allaan ku dhaartaye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin, hayruhu, isaga keyrkii, laa yaxilu, xalaal maaha, damu rajulin, qof dhiiggi, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu Allah, ila biixdaa alaaati nafarin, saddex qof mooye: annafsu binafsi, naf naf dishay, wathayib zaani, mid zinaystay oo guur hore soo maray, waalmufaariqu aljamaacati, jamaacada mid ka dhex baxay, attaariku lidiini, diintiisii ka tegey, aw qaala attaariku lilislaam, islaamtinimada ka baxay. Waa gartay saddexdaas. Markaa xadiisku wuxuu kaloo inagu boorinayaa waxaa lagu badbaadi karaa qisaasta. Walakum fi lqisaasi xayaah yaa ulul albaab. Ilaahay waa waajibiyey, waa faral yeelay, sida soonka iyo salaaddii u waajibiyey. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi wاlunha bilunha, baa la leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa laydinku faral yeelay qisaas kuwa la dilay. Xorka xorka waa loo dili, addoonka addoon waa loo dili, untha untha hadday disho, gabar hadday gabar disho waa loo dili, nin hadduu nin dilo waa loo dili, nin hadday gabar dilo waa loo dili, gabar hadday nin disho waa loo dili, jamaaca kooxi hadday nin disho waa loo dili, nin hadduu koox dilo waa loo dili. Taasaa la waajibay. Wixii aa idinku isu cafiyeysaan oo inta ka wada hadashaan oo isu cafiyeysaan oo haddee qofkii la cafiyaa si wanaagsan ha u dhaqo, haddii diya haddii lagu cafiyo diyadaha iska bixiyo waka. Laakiin marka ugu horeyso horta waa qisaas. Qofka horta waa in qoorta laga soo qabto, waa in lasoo keena isagoo hoggaansan. Seefta waa in madax laga saaraa horta. Halkaa waa mowqifka waa inuu tagaa. Markaa kadib wixii kale oo haddee waa meesheeda weliyu damka iskale, wixii go'aan oo dhan waxaa iskale qofka qofkiisa dhiiggan lahaa baa leh. Dadkii o dhan marka guryaha maxaa uga buuxa? Dad dad soo laayay baa guryaha uga buuxa kulli. Hadda waxa weeye odayaashoo dhani hadda maaragtay dee talada dadka wax laga weydiiyo, talada qabaa'ilka wax laga weydiiyo, nin kasta nin buu haystaa qof u soo dilay oo uu difaacday. Hadhowna waxaa laga yaabaa mid kale, qolo kale inuu la yaaban yahay, leeyahay maxay koodii u haystaan? Hadda adigu kaaga maa soo saartid, adigu kaaga maa soo saartid. Musiibooyin badan baa hadda deegaankeennan hadda ka jira oo aanada ay maaragtay ka hadda ay dhibta ugu muuqashada badan ay tahay oo aanu ka soo sheekaynay inay dhaqanka jaahiliga tahay. Balse wax badan oo Ilaahay naga qabtay baa jirayo, fitnooyin badan baa jirayo, dhib kaloo badan baa jirayo. Waddankan deegaankan wuxuu soo maray burcadbadeed niman la yidhahdo oo alakhdar walyaabis, wax qoyan iyo wax qallalanba burburiyey oo nagu tuntay oo dhiig iyo khamri iyo dhibaato iyo waxa weeye akhlaaq xumoo dhan noo keenay. Ilaahay waa ina dhaafiyey.
Hal mar baa Alle subxaana wa tacaala meel daran u dhigaanaan hal laga waayay, iyagu iyo xoolahoodii iyo waxay wateen iyo qofkii dulmi sameeyey waa la waayi moogta, sii daahi mayo, waxay samayn jireen waa la ogaa. Hal mar baa iyaga iyo xoolihii badnaayo ay wateen iyo hubkoodii iyo la waayay. Waddankan waxaa kaloo ka dhici jiray fitnooyinka ka dhici jiray waxay ahayd dadka in beled dilayso aan loo jeedin, masaajidii dhexdoodii iyo bannaankoodii iyo meel kasta iyo qarax iyo dhib iyo 11-kii ilaa xilli dhow wixii dhici jiray waa la ogaa. Odayaashu iyo dadka magaca lihi masaajidda waa kusoo tukan waaye, waa iyaga laga cararay, wixii la ogaataa dhacay, ayagana Ilahay baa ina dhaafiye naga qabtay. Meeshuu Alla geeyey inuusan ka soo celin baana Ilahay weydiisanayn. Fitnooyinka kaloo dhici jiray waxaa ka mid ahay haddee labadan xaafadood inay isku fooganaayeen, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland ayay markii sanadkiiba mar ama labo magaalada la faaruujin jiray. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis iyo naruuruu naga siiyey. Waaya hadda waxaa jira marka wiilasheennii aan u jeedno oo naqaano hebel hebel la yidhahda dadkii dilaya, haddii aan dulmigaa wax laga qaban intii horena waa soo noqonaysa iyo kuwo ka daran oo lala yaabo dhakafaara. Haddaan laga qaban, qof kastoo wiilkaagu hadduu wax dilo, ka adeerka u tahay hadduu wax dilo, raadi keen, waa kan ninkii wax dilay, haddii la cafiyeeyo, haddii la dilayo, wanaagna ku hada, wax wanaagsanna in lagu hadlo weeye. Arrinka marka isagaahi waxay imaan karaysaa, wuxuu imaan karayaa in lala yimaado in hal mowqif laga wada noqdo qofka qof dila, kuu la dhashay, kuu wax ka dilay, kan adeerka u ah, kulligood inay hal mowqif ka istaagaan oo qofkii qof dilaahi isagu wax kala male sharciga Ilaahay aan ahayn. Laakiin inta la qariyo oo la dhoofiyo oo la fududeeyo, hadhowna in been la sheegaayo, beentu Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxana wa tacaala beenta waa necab yahay, qur-aankiisu ku xarimay, waa lacnaday beenaalayaasha, waa inay dhaqanka munaafiqiintu ku daray. Waxaasoo dhan in laga fogaado ayaa loo baahanya, iyo in qalbiga la hagaajiyo. Dadka xataa sulxiga ku jira inay qalbiga hagaajiyaan, haddii kale Ilahay camalkooda hagaajin mayo. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadku hadday been isu sheegaan, waa isu imaanayaan, been bay isu sheegayan, xaqiiqo laysu sheegi mayo, runna laysu sheegi mayo. Waxaa imaanaysa inaan waxba saxmin oo in Ilaahay subxana wa tacaala aan uusa hagaajin. Xadiidkaasi marka waa xadiid weyn oo mutawaatir ku dhow ama waa ahba soo noqnoqday, nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo noqnoqday. Qofka la dilayaahi, qofka muslimka, qofka qof dila unbaa la dili, qofkii diinta ka baxa unbaa la dili, qofkii waxaa la yidhahda zina bacda ixsaan. Maxkamadda xataa waxaa la sheegay qaadigu saddexda dil unbuu xukumi karaa. Qaadiga muslimka ahi saddexda dil unbuu xukumi karaa, dil saddexaad ma xukumi karo. Qof baa waxday hala dilo ma oran karo, qof baa dembi kale may, saddexda dil unbuu xukumi karaa. Wax kale wixii kaloo dee uu xukumayo waa xukun kaluu yeelan karaa. Laakiin qaadi muslim oo meel fadhiyahay, qofkani qof buu dilay, tabaaro oo hubsado oo ogaaday inuu qof dilay, waa dil, waa ku xukumi karaa. Zinan bacda ixsaan waa xukumi karaa, kaafir waa xukumi karaa dariiqadiisa uu soo mariyey, laakiin wax kale ma xukumi karayo weeye. Qofka kaloo muslimka ah intaa saddexda aan ahayn inay noolaadaan weeye. Hada wallahu aclam, subxaanaka allah.